Maalmahan dambe waxaa waddanka ka jiray xumad baahsan oo runtii saameynteeda leh, saameynteeda taban, saameysay dad badan oo u jiifaan guryaha iyo isbitaallada labadaba, sidoo kale waxyeello soo gaadhsiisay.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay shacabka uga digaysaa faafitaanka xanuunka xumadda ama dengue fever oo haleelay qaar ka mid a dadweynaha. Waa cudur ay gudbiso kaneecada, wuxuuna keenaa xumad daran, madax xanuun iyo xumad aad u sarreysa. Muwaadiniyadoo lagu guda jiro wakhti roobaadkii guga, waxaa muhiim ah inaad ku dadaasho nadaafadda iyo inaad la dagaalanto biyaha fadhiya ee kaneecadu ka dhalato. Buufi kaneecada, waxaanaad isticmaashaa mara kaneecada iyo dhar daboolaya jidhka. Haddii aad dareento xumad, madax xanuun iyo xanuun jidhka, si deg deg ah ugu tag xarunta caafimaadka kugu dhow.
Bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa in case kasta oo ay xumadi qabato ay si deg dega ula xidhiidhaan goobaha caafimaadka ay khuseyso, gaar ahaan goobaha dawliga ah, oo aanay inta badan wakti ku lumin goobaha farmasiyada ah, si baaritaan dheeraada oo rasmi ah, maadaama goobaha dawliga laga helay baaritaankii saxda ahaa.
Fariintan waxay idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland si aynu wadajir uga hortagno faafitaanka xanuunka xumadda dengue fever. Badbaadinta noloshu waa mas-uuliyad wadajira.